Meel ugama socdo, inaan ku noolaadaa rabaa, mahana laygu duugaa ee maku bara karaa gaari? Waayo meeshaan, walaalayaalow, gaari la-aan dhib waaye. Shaashadii garaacano, gaari la-aan meeshaan lama joogi karo, mafahmi? Gaariga lacag badanoo qaadanaa. Fiiriyaay, mar kasta aa baxdid lacag badanaa kaa baxayso. Mar kasta aa 300, fiirday, inta 300-aa ku tagtay, 300-aa kusoo noqotay, 600-aa joogtaa. Haddana meel kale haddaa aadaysa, 250-aa lagaa qaaday. Haddana meel wadankan qofkii gaari leh wuu raaxaystay, lacagtiisana barake u yeelane. Laakiin gaari haddaadan haysanin, lacagta barake la-aana kaaga dhacayso. Bombaasaa jooga, Bombaaso, ma fahanteen? Lacagta barake la-aan. Waraa saddexdiina iyo riixa noo 500-aa noqoteena iyo riixa. Marka walaalayaalow, dhibkaasaa igu dhacay, ma fahmaysiin? Haddaan baasaboorkeyga uu dhex tegi lahayne, baasaboorkeyga waa layga xadi lahay. Hadeertaan maxaan sameeyaa? Baasaboorkeyga mahashaana ku wadaha inta oo iigu jira buufisaaba qaadaba. Qolka haddaa ku xirto, waxaan isleeyahay qolka ama inta loo galo yaa oo la baxsadaa. Ilaan fiiri, naag shaqaalaha hadeertaa mid kaleente saan u dhahay shaqaalaha lay keeno, ma ogeedeen? Saa idii dhahay lay keena shaqaalaha rabaa, saa u dhahay. Hadda ninka hoos joogo oo gurigan oo ilaaliyaa, waardiye ma aho, laakiin waardiye kalena wuu joogaa, laakiin ninkan qolada guriga iska leh aa guriga oo u ilaalshaa. Ninkii waxaa ni how shaqaala u baahanahay. Fiiriya, ani meeshaan waraa meeshaan sanad xataa ma joogi, sanad iska dhaafee, haaf ma joogi. Okay, intaasoo qofaa waxaa shaqaale ii keena. Wadan aniga aan ku noolahay, warkeyga si fiican u dhegeystaya. Aniga wadan aan kaaga soo horeeyo ya ee intaasoo sano aan ku noolahay ya, haddii aa wax uga baahatid waa inaa ogahay meeshaan kaaga heli lahay, meeshaan kaaga keeni lahay. Haddaanan kuu keenin, aan kaa lagu jiido ya, waxbaa si kaa ah, waxbaa si kaa ah. Ama lazy aa tahay, ama lazy ayaa tahay. Runta xanuun waaye, aniga wixii caloosheeda ku jirtaan sheegaa. Ama lazy ayaa tahay, fahmi? Ninka wuxuu ii keenay saddex naag oo ii keena oo shaqaale ah. Fiiriya, wuxuu dhahay isug, haddaan ku keenaa uu dhahay. Waa shalay wuu baxay, saddex naagoo ii keenay. Wuxuu dhahay middaa rabtaa ka baxsee. Middaa rabtid aa ka baxsanaysaa uu dhahay. Hal gabaraa ka baxsaday. Ha, ninka guriga ciddan Hindiya iskale, gurigan cid Hindiya leh, cidda Hindiga oo wuxuu u ilaalishaa guriga uu ilaaliyaa. Waardiina ma ah, waardiye waa joogaa, laakiin asaga qabqable waaye, ma fahanta? Marka walaalayaalow, sidee laysku ilaalinayaa? Aamin, waa mahadsantahay amoore. Sidee ma arkinoo laysku ilaalinayaa? Yacni dad fiiri, ilaan aniga gurigeyga shaqaalahaas iyo gabadhan iyo caabisa bisaas soo galaan. Hadda gabar kaloo shaqaalaha lay keenay, inay tuuga tahay iyo in kale ma ogi, mi fahmi? Yah, buufisaa igu dhacay, waxaaba buufis igu dhacay. Lacagta xataa meelaa dhigahaya male, maana ku sitaa. Naagta hadday imaata mahanaa gashaha boorsada jug. Ha, waxyaabaha kale haddaa xadid xataa dhib ma igu le, laakiin waxyaabihii aniga wadanka aan rabay inaan horumar aan kaga sameeya aan rabay, haddii layga xadaayo waa dhibaato. Ha, waa dhibaato, ma fahamta? Marka naagtaas waxaan umaleynayaa Igaarkii Jamaal la dhahayay ee u geysaa umaleeha, qof kale uma geynin. Barkeedhe naagtii hore shaqaalaha waxaa ii keenay igaarkii i caawi jiray oo Kenyaatiga aa ii keenay. Waa buriye. Shalay mahanay soo istaagtay caag oo aan ku siiyey caano, caano geel ayaa lagu saaray. Marka caanihii geelka heray aan caag ugu shubay aan siiyey. Shalay anoo saan life ku jiray ee caagi keentay. Waxaan dhahay, fiiri laysinkayga, AD-gayga, kaarkayga bangiga markaa ii keentid aa gurigaan soo geli kartaa, aan dhahay. Edab ma lihid. Waxaan dhahay, inta qaadaya waxaa u geysay, aan dhahay, Jamaala u geysay ee kasoo qaad. Laano adiga maxaa ku fikiri lahayd? Ilaan gurigaaga hadday laba qof le kuu imaato, ya ee qofna Soomaali ay tahay, ya oo qofka Soomaaligane, anigu hadda gabadha Soomaaliga maba ka shaki kari. Barkeedhe xay ku suubiye, intee geeye, see yeele. Laakiin qofka aniga aan ka shakinaayo oo shaki iga galaayo waa gabadhan, barkee wiil aan isdagaalnay aa ii keenay. Qadar Allaahi maa shaafaca, ma fahantaadi? Keyga in aa leedihiin masaaraysiin. Every time baasaboorkeyga waa ila socaha, intaa ku wadaha miiga heraayo. Ma fahamta? Teeda kaleente, Sikrii markaa iskoolka geeyo, ya boardingan uga taganayaa 3 isbuuc. Markuu iskoolka si fiican iigu fahmo oo meeshaan la qabsado, hadda waa la qabsayay Sikriye meesha, asxaabta oo la sheekeysanayaa, wiilasha xaafadda oo la sheekeysanaya, kaaliska arag. Alxamdu shukr bilcaalamiin, ma fahante? Ilaahay mahadiis waay. Ya markuu iskoolka si fiican iigu fahmo, xataa 6 bilood xataa ma sugaayay, intuu iskoolka le si fiican kala qabsanayo oo inta gariirta uu noqonayo. Ya martuu iskoolka ii fahmo, iskoolka boarding qabaa, meel la seexduu qabaa, 3 isbuuc ayaga ii haynayaan, dukaamana ku yaalo, dukaankaa ma arkinoo lacag iyo wax kasta u dhigayaa, ma fahmi? Tartiib waxaan kasoo qaadanayaa waxyaabaha u baahanahoo dhan aan soo qaadanaya, ma fahamta? Alaab badan xataa waa kasoo rarana, alaabo badan aan kasoo raranayaa, sida mashiinka dharka lagu dhaqoo kale, kan dharka lagu qalajiyo oo kale. Waay inta aan ugu gadanaa, barkii xaggaaba raqiis ah. Xagga inta halka xaba haloo joogo aa xagga laba xaba uga helaa. Baakada inta kusoo xirxiro, yaa see ku dhahay, iyadoo sideeda u xiran sida aan kusoo gaday aan kusoo qaadaha. Waxaan kasoo qaadanayaa, maxaa la dhahay, kan oo dharka qalajinaayo. Waxaan kasoo qaadanayaa mashiinka oo dharka lagu dhaqaayo aan u baahanahay. Waxaa kaleeto u baahanahay mop. Mop aan u baahanahay. War haddaan aniga maanta mop heli lahay, kan dhulka lagu xaaqo oo wadankeena yaalo haddaan heli lahay, shaqaale xataa anima u baahnaan lahayn. Laakiin walaalayaal, aniga rogrogma ma karo, qof weynaan ahay, ma fahmi? Mopkaasna waa u baahanahay, ma fahamte? Mopka dhulka kaaliska arag, maasha Allah, u dhaqaa, ma fahmi? Waana lagu dhaqaa, waana lagu xaaqaa, bustana waa looga qaadaa mopka, ma fahmi? Waa ul dheer waaye, sida iskoobaha camal waaye. Gabdhaha Yurub way yaqaaniin, ballaar waaye, hoostiisaan dhan ballaar waaye, ma fahamte? Maro oo la gelinayo oo haystaa, maro oo la gelinayo. Waxaasoo dhanaan soo qaadanayaa, leesigaygaa soo qaadanayaa, anoo sidii hore kasii shidan yah aan kusoo noqaa. Kadib aan baabuur baraha. Maxaa sameynhayaa? Leesinka waa leega xadee, leesinka waa leega xaday. Ha qof ha. Leysinka waa la xaday. Hadday baasaboorkeyga heli lahaayeen, baasaboorkaa laga xadi lahaa. Alxamdulilah, ilaah wadan kugu xamdiye, Rabbi raxmaano. Mar waliba Ilaahay saasoo ii caawiyaa. Ha walaahi ani Ilaahay, walaahi inaan been idin sheegaynin, mar walbo Ilaahay wuu i badbaadiyaa, mar walbo.
Wallaahi oo bilaa oo talaahi, anigana dadka waa u naxariistaa, dadka waa u naxariistaa. Hadda ka hor aniga gabdheedu isla soconno oo Soomaaliya aan ka imaanay, ya oo Turkiga aan ku deganay, oo Turkiga markuu wiilkayga joogay ahayd, oo Turkiga haddana aan isbuuc sii joognay, aan waxaan samaysanay kaar oo Turkiyaan samaysanay ani iyada, ani gabadheyda, sim kaarka oo Turkiga oo qad leh. Aan waxaan ku dhex aragnay gabar oo ilmo yaryar wadato oo dhehayso taleefanaa u baahanahay, taleefanaa rabaa, internet ya. Kaarkayga u baxshano, kaarkayga inta u bixiya waxaan dhahay gasho isticmaalaan dhahay, annaga mar dhow diyaaradaa galaynaa. Saasaa layskugu naxariistaa. Soomaali waxaa arkaysaa aan kuu naxariisayn, naxariista ka dhammaatay. Ilaahan ku dhaartaye oo qof aa u naxariiseen. Aniga Ilaaha naxariistii ugu abuuray, ma fahamte? Dadka oo tuugsanayaan, ani qofka tuugsahayo ma fariisayaan, la fariistaa xataa. Gabadhi ma ogeedin shal maanta anaa caawinay yah. Bismillahi, shalay waxaan soo arkay gabadhi waa kasii dartay. Acuudu billahi min shaytaan, bismillahi raxmaan raxiim. Timihii aan u suubiyey, timihii intay sii kala galeen ee tabeebamahan ku xiratay, ee waxaan ku leeyahay laamiga inta fariisatay ay ku qayilaysa.